Kacdoon ha lagu qaado, ha la weeraro, ha la iska dhiciyo, madaxtooyada ha loo daato. Baarlamaan meesha ma jiro, cidaa isku hadlaysaan ma jirto, yaa la sugin. Xasan Sheikh dalkan ceel dheer buu ku riday, ummadda mustaqbal baa u soo ifahayey, waa isu gurmanaysay, waa wada dhalatay, dadkii waa kala dilay, cuqdad buu isu geliyey. Dadka degan Puntland oo geesiyaasha ah oo muwaadiniinta ah oo shalay dadkii dalkan u soo dagaalamay ama u soo halgamay mar hore iyo mar dambaba ahaa, waxaa looga soo duulay Daacish oo caalamka oo dhan ka kooban oo dhaqaalaheedii iyo ciidankeedii iyo hubkeedii ayaa isugu tegaysa.
Soomaaliyeed. Madaxweyne Deni waxaan leeyahay,
Taariikhdaa ku qori doonta, geesi Soomaali u soo kacay baa tahay, xaq waxaad u leedahay hoggaanka Soomaaliya. Ummadda Soomaaliyeedna waa salaamaya kulligiina, waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xiga, aniga magacayga waxaa la yidhaha Ugaas Cabdulaahi Ugaas Aadan Ugaas Xaaji Xuseen, ugaaska guud ee beelaha Direed, ahna midka gaarka ah ee Surre. Waxaan rabaa halkan inaan ummadda Soomaaliyeed uga soo jeediyo baaq in ay, ma garanaysaa, isku duumaan, walaalo noqdaan. Maanta xaaladda lagu jirana waa xaalad khatare. Dalkii wuxuu marayaa meel xun. Dad khayru mas-uula oo Xasan Sheikh u horreeyo oo aan mas-uuliyad ummaddan lagu hadlayn karin, oon qaranka mas-uul ka noqon karin, oo dalkii baabi'iyey, oo inta qaxiyaan oo guryaha iyo jiingadaha fursadaan oo qabuuraha soo fagaan. Taariikhda ma dhicin dad Soomaaliyeed inay masaajid inta duushaan haddana cabirtaan oo gataan oo meel mukhaabaraadka iyo lagu gado laga dhiso, hoteello lagu tunto laga dhiso. Diinta Islaamka ninkaasi wax madkhala uu ka haysta Xasan Sheekh maya, ma ay jiro. Midda labaad, walaalaha iyo waxaa ku soo duulay caalamkii dadka degan Puntland oo geesiyaasha ah oo muwaadiniinta ah oo shalay dadkii dalkan u soo dagaalamay ama u soo halgamay mar hore iyo mar dambaba ahaa, waxaa looga soo duulay Daacish oo caalamka oo dhan ka kooban oo dhaqaalaheedii iyo ciidankeedii iyo hubkeedii wadata ayaa isugu tegaysa. Soomaalidu xeer uma lahayn in qabiil Soomaaliyeed iyo dhul Soomaaliyeed oo la qabsanayo iyo dad Soomaaliyeed oo la isugu tegayo oo shisheeye iyo cadow ku soo duulay in la isku fiirsado. Xaq Ilaahay maaha. Waa in fadhiga Soomaali ka kacdaa, khaasatan aniga dowladda aan ka dhasho gaarka ee Somaliland ee deriska la'ah iyo madaxweynaheeda hoggaaminta fiican ee Ciro. Waxaan leeyahay fiiro gaara u yeelo, dhaqaale u dir, ciidan u dir, daawo u dir, hub u dir, garab istaag walaalaha. Ninkii walaalkii loo xiray loo qoyo loo xiray soo qoysaa layidhi. Cadowgu meel kasta oo Soomaalidu waa inay cadowga dowladdii dhammayd ee federaal oo dadkaas dhaqaalahoodii iyo hubkoodii iyo mas-uuliyaddeediiba dalka uu xaqu ka saarnaa, xataa waxay u diiday dhaawacoodii inay diyaarada u dirto ama baasaboorra siiso ama ay daaweyso ama taakulayso. Maamulka deriska laha oo Galmudug waxaan leeyahay, Madaxweyne Qoorqoor, waa mahadsan tahay. Shalay markii Xareerdheere iyo lagu diriraayey Puntland ciidan iyo hub iyo dhaqaale iyo raashin iyo ari iyo taakulayn iyo niyad dhisid intaa waana garab taagnay. Annagu reer Galmudug baan ka soo jeeda. Haddaan nahay dadka Galmudug, waa inaan si toosa aanan gabarka reeban maanta Puntland loo gurmadaa. Waa walaalahaya dhaawaca meel kastoo yaallaan waa in la isugu tagaa. Jaalidaha dibadda waxaan leeyahay, ha ku fiirsanina geesiyaasha shisheeyaha dalka ka difaacaya, waa in la garab istaagaa. Hubka naga dhexeeya ee Xamar yaalla waa in loo raraa Puntland, inkastoo nin khayr mas-uula oo ma garanaysaa maanta wasiirkii gaashaandhigga iyo wasiirkii arrimaha dibadda iyo madaxweynihiiba inay ay yihiin dad khayr mas-uula oo aan dalka danaynayna, danaynaya lacag iyo dollar, beenna sheegayo, dastuurkii Soomaaliyana ku cayaaro ku tuntay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, kuwaa kacdoon ha lagu qaado, ha la weeraro, ha la iska dhiciyo, madaxtooyada ha loo daato. Baarlamaan meesha ma jiro, cidaa isku hadlaysaan ma jirto, yaa la sugin. Xasan Sheikh dalkan ceel dheer buu ku riday, ummadda mustaqbal baa u soo ifahayey, waa isu gurmanaysay, waa wada dhalatay, dadkii waa kala dilay, cuqdad buu isu geliyey, cadow in laysugu fiirsadu keenay, hubkii iyo dhaqaalihii iyo wax alaalihii caalamka laga helo ummadda ka dhexeeyey beelo gaar uu siinaya, waxna asagaa qaato iibsanaya, waa dallaal. Aniga hadda maanta waxaan ka baqaya inuu dhul imoodo, markuu i arko yidhaa aryaha la iisoo cabiro. Haddii anigu qof baan ahay, ma cabir maayo, dhulla noqon maayo. Xasan Sheikhow, Ilaahay iimaanka ha ka qaadee, kaas waxaanu leenahay u ducayn mayno, ma uusan mutaysan, waa dembiil. Markuu gaalada arka u sujuuda.
Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, Madaxweyne Deni waxaan leeyahay, taariikhdaa ku qori doonta, geesti Soomaali u soo kacay baa tahay, xaq waxaad u leedahay hoggaanka Soomaaliya. Waxaan kaa codsanaya, hadda ka horna waa ku baaqaye, Soomaali inaad isugu yeerto, dibdib heshiisiina Garoowe iyo Puntland noogu qabato. Shalayba Boosaasaa 2 sano, 4 sano laga biilaayey ciidamada Soomaaliya, dekedaasaa laga biilaayey. Waa tii Cabdulaahi iyo ciidankiisii meesha yimaadeen. Calankii oon 10 sana la surin madaxtooyada waa adinkii suray. Maantana waxaan leenahay, Soomaali badbaadadeeda, hadday tahay cadow lala dirro iyo hadday tahay in ayadii laysu keeno iyo hadday tahay in la mideeyo iyo hadday tahay dib heshiisiinba, Madaxweyne Deni adaan kaaga fadhinaa.
Ciidamada Daraawiishta ee maamul goboleedka SSC Khaatumo ee magaalada Buuhoodle ayaa maanta waxa ay gacanta ku soo dhigeen khamri. Khamrigan oo si dhuumaaleysiya loo soo gelinayay magaalada Buuhoodle. Waxaana ugu horreyntii ka hadlay oo ka warbixiyey howlgalkan lagu soo qaqabtay khamriga taliyaha aagga gobolka Cayn, Xaad Farxaan Gaaleeri. Sidoo kale waxaa isaguna halkaa ka hadlay taliyaha ciidamada booliska ee gobolka Cayn ee maamulka SSC Khaatumo, Faxdi Cabdikariin, oo ka warbixiyey howlgalkan ay maanta kusoo qabqabteen khamriga.
Halkan aan joognaa iminka waa qaybtii saldhiggii dhexe ee qaybta gobolka Cayn. Waxaan soo qabannay khamriga aad arkaysaan, saraakiisha militariga ee difaaca hore. Khamrigaasoo la doonayey in la gudbiyo baan qabannay. Waxaan ku qabannay maxaabiis iyo nimankii watay, way xidhan yihiin, jeelkaan keennay. Waxaanu u keennay taliyihii qaybta iyo saldhigga dhexe oon hadda ku haynaa. Hawshaas maandooriyaha ah, dhammaan saraakiisha meel kastoo ay joogto gobolka Cayn waxaan amaamiir ku faraynaa in laga hortago maandooriyaha iyo khamriga, laga dabar jaro. Waxaan rabnaa haddaan nahay booliska iyo daraawiishta militariga in dhammaan ay layska kaashado amniga iyo waxqabadka sidii wax looga hortegi lahaa maandooriyayaashan iyo noocan waxyaalaha noocaasa. Waxaan ka codsanaynaa bulshada SSC Khaatumo, shacabka meel kastoo ay joogaan, inay la shaqeeyaan ciidamada, ugu horreeyaan kuwa amniga.
Saaka halkan aan kusoo bandhigaynaa khamrigan aad arkaysaan oo tiro badan oo 28 dhalo ka kooban iyo labadii eedaysane ee lagu qabtay khamrigan iyagoo gacanta ku haya, oo ay nagu soo wareejiyeen saraakiisha iyo taliyaha daraawiishta ama qaybta daraawiishta iyo taliya xigeenka, kana soo qabteen ciidamada, ayna soo qabteen ciidamada daraawiishtu. Waa u mahadnaqaynaa dhammaan ciidanka jiidaha jooga ee daraawiishta SSC Khaatumo oo nagala shaqaynaya, oo maaragtay sidaa hadda noola shaqeynaya kale nagala shaqaynaya waxyaabaha ammaanka dooriye iyo khamriga iyo waxyaabaha xuduudda kasoo gudba sidii loo qaban lahaa nagala shaqaynaya. Markii hore ciidamada booliiska iyo xasilinta iyo gudaha aad maaragtay la dagaalamayey. Aad baan ugu mahadnaqaynaa in ciidamada kale ee jiidaha joogana ay nagala shaqeeyaan oo iyaguna ay qayb ka qaataan.